Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Aniga wax kale la iguma yeerin, maadima elderska Bristol aan ka mid ahay ayay ii garteen inaan furo yacni arrintan weyn oo aan ku taageerayno President Xasan Sheekh Maxamuud. Saas darteed waa mahadsan tihiin gabdhaha quruxda badan, councillorska, akhyaarta kale oo odayada micnaha leh, dhallinyarada, kulligii waa mahadsantihiin. Anigu furid un baan leeyahay, waana mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan mahad gaar ah siinayaa dhammaan reer Bristol oo halkan caawa si aad iyo aad u qurux badan u soo buuxiyey, naganala soo qayb galay xafladdeenii, nagala soo qayb galay xafladdan quruxda badan aan ku soo dhoweyneyno hambalyada madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa martiqaad, maxaan ku rahdaa, martida inooga timid magaalada London, bahda fanaaniinta, TV-ga iyo madaxdeena councilada oo maanta saddexdoodaba nala joogo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaanoon hadalka kusii fogaaneyn. Soo dhowaada, maadaama aana qofka ugu horreeyay aan furay. Odayaashii qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Bristol iyagana caawa maanta halkaan ay ka muuqdaan. Waxaan leeyahay xafladda anagala soo qayb gasheen aad ayaa ugu mahadsantihiin. Xafladeennana way noo maaragta kolley sida barnaamijka uu yahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%, insha Allah.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin intiina xafladda timid. Sharaf bay ii tahay inaan caawa halkan imaado anigoo matalaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol. Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub ee la doortay, waanu hambalyeena haddaan reer Bristol nahay. Xasan Sheekh wuu noo yimid dhowr jeer, doorashadiisii horena waanu hambalyeennay, halkuu nagu soo maray, wuu madaxweyneu noqday, ballamooyin badanna uu noo qaaday. Waxaan Xasan Sheekh ka codsanaynaa, madaxweynaha Soomaaliya maanta, Soomaaliya way dhibaataysan tahay, waxay u baahan tahay waxa badan in wax laga qabto. Adigaa waayo araga, adigaa garanaya wixii khaldanaa ee la sixi karo. Waxaan kaa codsannaa, madaxweyne, ummadda Soomaalida ee kala daadsan sidaad isugu keeni lahayd iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada waddanka taagan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyarada halkan fadhido, odayaasha wejiyadooda aan aqaano oo halkan fadhiyo reer Bristol, marti sharafta kale nooga timid gobollada kale, haweenka quruxda badan oo runtii suurtogeliyey, 80% aan oran karaa in xafladdan ay dhacdo oo halgan badan geliyeen. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta Islaamka. Caawa waxa waaye habeen weyn. Anigii run ahaantii waxay ii tahay habeen qaasa oo habeenada kale iiga duwan. Xaflado badan baa la dhigay madaxweynaheena sharafta leh markii la doortay, laakiin caawa aniga gurigaygii oo aan ku soo koray oo wax ku soo bartay intaana dalka dib ugu laaban aa caawa xaflad laga dhigayaa, waana taariikh ii qaasa. Madaxweyne, waxaan hambalyeynayaa, hambalyada la qaybsanayaa jaaliyadda reer Bristol, mudane madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Waxaan leeyahay hambalyo. Aniga si qaasaan u aqaanaa mudane Xasan Sheekh. Waxaan la soo shaqeeyey muddo 4 sano ah. Waxaan odhan karaa Soomaaliya ninkay u baahneed maantuu cagaha soo dhigay, cagaha dhigay. Xasan Sheekh waa halyeey, waa hogaamiye, waa nin aqoon-yahana, waa nin dulqaad badan. Soomaaliya oo waxaa loo dhiibay federalism afka laga sheegay oo la leeyahay Soomaaliya federaala loo baahan yahay inay noqoto 4ta sano aad talada hayso.
Weligiis madaxweyne ma naqan, siyaasi ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa hogaamiye dadkiisa iyo dalkiisa daacad u ah. Wuxuu suurtogeliyey inuu dhiso dowlad federaal ah oo maanta aan ku naaloonayno, oo aa arkaysaan markii labaad doorasho ka dhacday stateskii, doorasho madax bannaan. Ninkii aas aasay waa Mudane Xasan Sheekh. Ani caawa waxaan leeyahay keliya hadalkay kusoo gunaanadaya, madaxweyne mahadsanid. Intaas inaan dhahno waa madaxweyne mahadsanid, soo noqo adoo nabada.
Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, gabdhaha quruxda badan leh, wiilasha, odayaasha sharafta leh, duqowda, councillorska ama xildhibaanada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah ama farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galay xafladda sharafta leh ee maamuuska badan leh ee lagu soo dhaweynaya caawa magaaladeeda Bristol madaxweynaheenna sharafta badan leh, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, Professor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilka lagu dhiibay waa xil adag, ma sahlana, ee Ilaahay ha kula garab galo. Waqti waa ku sugaya, shaqo badan baa ku sugaysa. Marka waxaan ku rajaynaynaa xafladdan caawa aan ka soo qayb galnay waxay isugu jirtaa munaasabad aan kugu xuseyno soo dhoweyntaada ah iyo mid duca aan kugu ducaynayno inuu xilka Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaan jeclahay in aad xilkaaga si qarannimo leh aa u gudatid, mudane madaxweyne. Waanu kugu ducaynaynaa maadaama aanu nahay reer Bristol, jaaliyaddii reer Bristol iyo dad badan oo London naga yimid iyo xildhibaanadeennii. Marka aad ayaan soo dhaweynaya. Khudbadeeda intaas ayay ku eg tahay.
Bismi illaahi raxmaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, dalkeenna dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa ha guulaysato. Gabdhaha Soomaaliyeed, maadaamaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, runtii titlekaasi waxay sharaf u tahay gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan. Guulaysta. Runtii xafladdan caawa aadka iyo aad u quruxda badan ee qiimaha badan ee jaaliyadda Bristol ay soo qaban qaabiyeen, oo runtii jaaliyadda Bristol waa jaaliyad jecel dowladnimada. Jaaliyadda Bristol waa dad jecel qarannimada. Jaaliyadda Bristol waxa waaye xafladdan caawa ay soo qaban qaabiyeen, runtii gabdhaha iyo wiilashii soo qaban qaabiyeen waxaan leeyahay waa mahadsantihiina, guulaystaan leeyahay, waana niiga mahad celinaya. Waxaan rabaa midda kale inaan ka mahad celiyo. Runtii maanta magaalada marka aan nimid oo aan soo galnay, jaaliyadda Birmingham guddigeedii xafladdan waday ee hogaaminayay sida sharafta leh, qiimaha leh ay noo qaabileen, ay noo dawaafiyeen, aad baan uga mahad celinaya. Guulaysta. Markan barogaraamka u soo noqdo, xafladdan qiimaha badan oo qaayaha badan caawa waxaan ku taageeraynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbihii federaalka. Mudane Xasan Sheekh waa geesiga birta abaaruudda qaraxdiyo gumacow bareero. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbihii nabaddaliyaha ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waa daryeelaha dadweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u ammaanaya doorashadii oo ku soo baxay oo xaqa ahayd oo ay ka shaqeeyeen, oo ka shaqeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Rooble Qaran Bile. Rooble Qaran Bile ha guulaysto. Waxaa kaloon u mahad celinayaa labadii aqal ee dowladda, macnaha baarlamaanka ee ka soo shaqeeyay doorashadii xorka iyo xalaasha ahayd. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo fanaaniinta caawa halkan joogo. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka. Waxaan u mahad celinayaa madaxda kale jaadka oo halkan fadhisay, gabdhaheenna xildhibaanadayda iyo kusaleerkayga kulli ku jiraan, waa nii mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan dowladda federaalka maanta ku leenahay gabar haweena oo aqalka noogu jirta golaha shacbiga, Sacdiya Xaaji Samatar. Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysato.
Soomaaliya ha guulaysato, ha waarto. Soomaaliya qabyaaladdu waa ceeb, qabyaaladaan iska dayno. Soomaaliya qabyaaladdu ha jabto. Soomaaliyay qurux inaan lahaano haddaan rabno, shacabaana dowladda timaado aan la shaqayno. Haddaana dowladda la shaqayninne, dare dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Xabsiyaan ku dhammaanaynaa, foolxumaan ku dhammaanaynaa. Waxaana leeyahay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, mudane Farmaajone, waxaan leenahay hore u socee, guulaysa madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan marti sharafta, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, councillayaasha Bristol, fanaaniinta, martida ka timid magaalada London, dhammaantiin waxaan idinku salaama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Salaan kadib, waxaan dhihi lahay hore loo dhahay, magaalada Bristol waxaa waa magaalada soo dhoweynta dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne kastoo qabsado, magaalada ugu haysatay magaala dalka UK waa magaalada Bristol. Waa mahadsantihiin. Xafladdana xaflad aad u qurux badan waaye. Waxaan u duceeyeynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda sharafta leh ee maanta xafladdan ka soo qayb gashay, aad iyo aad ayaan u soo dhawaynayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Bristol inoogu yimi. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay xilkaa weyn ee uu qaaday Ilaahay ha ku asturo. Ilaahay waddanka Soomaaliya hore ha u mariyo. Khayr, nabad iyo dhaqaalo badanba Ilaahay ayaan uga baryayaa. Gaar ahaan anagoo iminka magaalada Bristol waxaan xildhibaan ka ahaa 9 sannadood. Saddex goor, saddex goor baad ii codayseen. Sanadka dambe 10 sannadood ayaan xildhibaanadiinii ahaan doonaa, insha Allah. Ma rumaysan karo 10 sannadood oo dhan inay dhammaadeen. Yacni waxaan isweydiinayaa waqtigii halkuu qabtay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad badan oo idinka mida ayaan arkaa oo fursado, dhibaatooyin badan oo adagoo idin soo qabsaday aan idinka soo dhex saaray. Hadday tahay guryihii xumaa, thank you so much, habo. Hadday tahay guryihii xumaa, hadday tahay carruurtiinnii oo la idinka qaatay oo markan idinla shaqeeyo dib la idinku soo celiyey carruurtiinnii, iyo dhibaatooyin, mashkalooyin fara badan oo ku saabsan sharciga waddanka, baasaboorka. Yacni 10-kaa sannadood waxyaabahan idinka caawiyey idinkaa ka markhaati furi kara. Saddex goorna bilaash idinkuma iguma idin cudaynin. Markaa aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa taageeradaa weyn ee aad ii muujiseen. Waxaanan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kasta iyo goor kasta xildhibaanadiinaan ahay, idinkaan idin joogaa, diyaar baan idiin ahay, ila soo xidhiidha. Waxaan ku soo dhammaynayaa waxa weeyaan, aniga caawa hooyaday ayaa Muqdisho iga daawanaysaa. Marka waxaan rabaa hooyaday inaan salaamo. Madaxweynaha cusub ee la doortayna haddii kelmad keliya aan odhan karo, waxaan odhan lahaa: mudane madaxweyne, wadnahaygii baa Muqdisho jooga, markaa Muqdisho iyo Soomaaliyaba kor u qaad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan isalaamay. Waxaa aad iyo aad farxad oo ii ah maanta inaa anagoo heer Bristol ah xaflad u sameynayno Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la yidhaahdaa, he's a close friend of mine iyo familkeeya. Marka farxad waxaa noo ah inuu isa second time uu noo helay, isa madaxweyne noo noqday. Marka farxad way noo tahay. 2 weeks agona, maxaan yahay, jaaliyadda London waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Waxay u invite gareen London inaan ka hadlo, speech ku sameeyo, marka oo xafladda isa Xasan Sheekh. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay congratulation asagii tiimkiisa, successna waan ii rajeynayaa. Haddana waxaan rabaa inaa message yar u diro Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Maxaan yahay, many many years aadaya Xamar, waxaan arkay populationka Soomaalida, dhalinyarada ugu badan, about 70%, 80% waa youth waaye. Maxaan yahay, youthkaas maalin kasta graduation ay sameeyaan, masters ay haystaan. At the same time ayagoo master haysto, waxay haystaan shaqadu ma haystaan. Qaar ka mid a ayagoo double masters haystaane waxay wadaan baabuuro bajaaj ima tagsadayaal yihiin. So waxaan ku leeyahay waxa waaye the new government inay shaqoon u sameeyaan dhalinyaradaas sida futureka, because waxa waaye dhalinyaradaas the future of next year waaye.
The next time generationka haddaa hadda la dhisin, next time isa maxaa layahay, Soomaaliya waxay noqonaysaa qof kasta ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan leeyahay new governmentkeena inay dhisaan the new generationka oo na bedeli doono, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxaan Ilaahay waxaan horta ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu reer Bristol sida aad macnaha isku haysataan horta inaad isku sii haysataan. Waxaan aad horta ugu mahad celinayaa qoladii gogoshaan dhigtay, khaas ahaan gabadhii tiri 10 sano ayaan councillor ahay, waxbaan idiin qabtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa doorashada labaad inay MP rasmi ah ee golaha baarlamaanka qaranka Ingiriiska inuu Alla ka dhigo. Waxaan rajeynayaa waa intaas macnaa. Waxaan Bristol waxaan leeyahay odaygooda iyo dhallinyaradooda waa mahadsantiin aan leeyahay gogoshan quruxda badan oo aad dhigateen. Sidaa iskugu xirantihiin Soomaalinimo, Soomaalinimadiina iskugu xiraada, inaad Soomaali meel ka sokaysa aan iskugu xiraanina. Waxaa xafladdan caawa loo dhigay madaxweynahaynii oo yidhi marka horeba anigaa ma 4 sana isagoo mas-uul ah anaa qabyada tiraaya halay doorto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu soo celiyey. Xukunkana waxaa bixiya Rabbi subxaana wa tacaala, bini aadam ma bixiyo. Ilaahayga maanta ku siiya waxaan kaaga baryayaa, Xasan Shiikow, inaad qabyadii aad doraad sheegtay aad dhammaystirto, wixii kaa qabyoobina aad dhammaystirto, odxaha ku hor yaallo, odxaha ku hor yaallo tirada ka batana inaa Ilaahay kii daboola Alla kaa dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryaaya subxaana wa tacaala ummaddan meesha joogto, ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay. Abaar dar waxaa keenayo oo dhibaatada maanta noo keenayso, waxaan hilmaannay inaan Rabbiga subxaana wa tacaala xusno, inaan anaga isxusno. Maxaa yeele dal laba webi leh oo badda aragta xoogga leh oo xoolaha lo'da iyo geel iyo ari wax walbala Ilaahay siiyey ee ka baahan ee maalinba tuugsanayso, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kii ka saar inuu Alla kaa dhigo. Guddiga aad samaysanaysana aqoon-yahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u leh dhaqaalaha inuu kaala taliyo, awood u leh inuu kaala taliyo amniga, awood u leh inuu kaala taliyo waxbarashada iyo beeraha, inuu Ilaahay inaad abuurto Ilahay inuu ku tusa Ilahay kaaga baryaaya. Bismillah. Waxaan kaloo aan rabaa inaan iraano ku hadlaya magacayga Yaasiin ah oo oday ah, Yaasiin bulsho ahaan. Waxaan ka hadlayaa magaca golaha guurtada Soomaaliyeed, magaca golaha guurtada Soomaaliyeed, magaca golaha dhaqanka, magaca golaha aqoon-yahanka, dhammaantood anoo ku hadlaya waxaan idin leeyahay subxaana wa tacaala dhammaantood fariin baa idinka sidaa. Waxay leeyihiin reer Bristol ha lagu dayay leeyihiin, waan ilagu dayanaaya wanaagga sii wada. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin idiin faro laba mas-uul oo maanta noola soo magacaabay annaga, oo safiirkii Soomaaliya ee UK iyo qunsulkii ayaa waddankeenna joogo. Ilaahay baa noo soo magacaabay. Gabdhaheena iyo carruurteena xirxiran iyo warqadaha guryaha loo kala qorayo, niman community lacag ku cunahayaan ama niman aan jirin oo looyaro ay lacag ku cunahayaan, qunsuliyadayni iyo safaaraddeena aan dhisanno. Waxay idin yidhaahdeen reer Bristolow, dadkaad caawini jirteen idinkaan ugu xoog badane, haddaad tihiin safaaradda Soomaaliyeed qayb ka dhisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan jeclaan lahaa caawa inaan idiin sheego martida inoo joogto qaybta speakerada iyo DJ-ga, weliba kaamerooyinka waxaa noo jooga DJ Abkow. Waxaan jeclaan lahaa in loo sacbiyo maadaama uu howl cus noo hayo. Sidoo kale waxaa inoo jooga walaalkeen Cabdi Holan oo nooga yimid London, Nimco Cali iyo Muna oo dhammaantood fanaaniina. Markaana waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo oo idinkuna aad u sacbisaan Maama Beelo oo ka mid ah ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed, gadaasheedana fadhido. Weli sacabkiina waa yaryahay, maxaa dhacay? Sacabku lacag ma aha. Waxay ka mid tahay ciyaartooydii hore Soomaaliyeed ee kubadda kolayga. Maama, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, aadaad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, gaar ahaan hooyooyinka, culamaadudiinka, waxgaradka, aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta halkan fadhiya, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan saddex kelimada koowaad waxay tahay inaan u mahadnaqo walaalihii soo abaabulay, gabdho iyo wiilal, xafladdan sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Midda labaad ku daraya waxay tahay inaan u mahadnaqno madaxweynaha cusub ee loo doortay xilka, isagoo dib mar labaad la doortay, inaan yidhaahdo hambalyo, Ilaahay ha kula garab galo hawshan lagu igmaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Assalaamu calaykum.
Dhammaan fanaaniinta, dadka soo abaabulay xafladdan, reer Bristol, rag iyo haweenba, waa mahadsan tihiin sida sharafta leh aa gogasha u samayseen. Anigu waxaan leeyahay oo keliya, Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayaan sugaynay. Horeyna waa uga hadlay Xasan Sheikh inuu soo laabanayo, maxaa yeelay roobku markuu di'i rabo hugaantaa laga gartaa. Aniga Xasan iguma cusbo. Xasan waxaan ogahay inuu waddanka wax badan tari karo. Marka waxaan leeyahay halala shaqeeyo, hambalyo ayaan leeyahay. Soomaalidana gacanta isqabsadaan.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Odayaasha, xildhibaanada, haweenka, dhallinyarada, bahda fanaaniinta, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, caawa waxaa farxad ii ah inaan halkan, sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan aan ugu hambalyeynayno madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 4 sano ka hor ayuu madaxweynaha wuxuu noogu yimid magaalada Bristol. Wuxuu inaga codsaday duco oo ah inuu Ilaahay xilka mar labaad ku soo celiyo. Si kal iyo laab aan ugu duceynay. Hadda Ilaahay xilka uu ku soo celiyey. Hadduu caawa halkan joogi lahaa, wuxuu codsan lahaa duco kale oo ah inuu Ilaahay xilkiina u fududeeyo. Marka waxaa idinka codsanayaa madaxweynaha inaad u ducaysaan inuu Ilaahay xilka ku asturo, ummadda si fiican ugu adeego ayaa idinka codsanaya. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaa, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in loo gurmado dadka abaaraha, ummadda Soomaaliyeed ee maanta abaaraha ba'an haysta. Reer Bristol, waxaa idinkaga rabaa inaad abaaraha u gurmataan siduu madaxweynaha sheegay, aad garab istaagtaan dadkiina. Waa mahadsantihiin.
Maanta, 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 madaxweynaheenna maanta, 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 magicii haraage maanta, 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 mandeeqasheenna maanta, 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 caneedi maale maanta, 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 waa mahad Ilaahe maanta, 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 dadkii midowye maanta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaama kulligiin. Anigu waxa weeye wax siyaadaa dhihi mahayo. Wixii intii xigmadda lahayd oo loo baahnaa in la yidhaah dadkii iga horreeyey baa yidhi. Marka ma rabo inaan waqti idinkaga lumiyo. Keliya waxaan ku darayaa hambalyada madaxweynaha cusub, Brofesor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddigii doorashada oo uu madax u yahay Muuse Geelle. Kulligood waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayr. Dadka Soomaaliyeed baad badbaadiseen. Waa mid. Waxaan rabaa, igana raalli ahaada, dhowr qodob inaan si yaroo gaaban u taabto. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu halkaa noogu yimid, waan la hadalnay oo codsiyo badan baan u gudbinay. Marka anigu waxaan leeyahay, mudane, dalku wuxuu u baahan yahay, sidaad horeba looga bartay, midnimo, cadaalad, isku duubni. Cadaaladdana waxaa kow ka ah in ummad waliba xaqa ayagu ay leedahay ay hesho. Marka waxaan rabaa halkan inaan xasuusiyo gobolkii Banaadir waajibaadka ku hor saaran ee lagaa sugayo weeye. Wakhtigu waa kuu masaabixi waayey markii hore. Waxa weeye waa waajib ummad waliba. Soomaalidu waxay isku darsatay waa dowladda dhexe, laakiin gobol waliba wuxuu xaqu leeyahay inuu iskii u istaago. Waa dardaaran horena waan kuugu sheegnay. Taasi waa mid. Midda labaad oon ka hadlayo waxa weeye, waxaan rabaa inaan madaxweynaha uga mahdiyo ee ummadda sida xun u fasiraysana aan idhaahdo, waxaad yeelaysaan wax walba dhinaca fiican ka fiiriya. Sida uu dumarka Soomaaliyeed ugu hiiliyey, hadday siyaasad tahay, hadday jagooyinkii uu siiyey markii isagu uu yimid oo dowladda uu madaxa ka ay ahayd, iyo midda kaloon rabo, sharciyadda loo sameeyey dumarka Soomaaliyeed markay u shaqo tegayaan dalalka kale, ee ay ka mid tahay gabdhaha ka shaqaynaya guryaha. Dadku si xun buu u fasiray. Waxa weeye adduunka markii qofku shaqo tegayo, Waxa weeye contract markuu ku shaqo tago wuxuu leeyahay xaquuq, wuxuu leeyahay macnaha ka dabatag, noloshiisii iyo nabadgelyadiisii baa ku sugan. Marka waxaan leeyahay waa kaaga mahadnaqaynaa intii annagoo baadiyaha dariiqana laga heli jiray oo derbiyada waxaa naga kaxaysan jiray dadka shaqaalaha aanu nahay sida waddamada Carabta oo kale. Gabdho badan baa la waayey, gabdho badan baa xaqoodii waayey, kuwo badan baa iyagii dhammaaba jirdil lagu sameeyey. Waad badbaadisay gabdhaha Soomaaliyeed. Inta qaladka ka fahamtana waxaan leeyahay war shuruucda iyo xafidaadda Madaxweyne Xasan uu gabdhaha u sameeyey ha looga mahad cedo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan oo caawa aan ku soo dhoweynayno madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad ayaan idinkuga hambalyeynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan meesha ku xuso Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne hore u soo maray waddanka Soomaaliya, mar labaadna nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto madaxnimada. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, insha Allah. Kii waddanka samata bixina Allah nooga dhigo, insha Allah kheyr. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan jaaliyadda Bristol oo barnaamijkan xoog badan gelisay, khaasatan gabdhihii xoogga badan nala geliyey oo ay ugu horrayso Jamiilo, oo ay ku xigto Xaliimo, oo ay ku xigto Suriyo. Suriyo, Jamiilo, u sacbiya, u sacbiya, u sacbiya.
Reer Bristol waa salaamantihiin dhammaan. Inta xafladda ka soo qayb gashay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaalahay garabkayga soo istaagay. Waxaan leeyahay gabdhaha maamulka ilahayay oo aad iila dadaalay oo habeen iyo maalin aan maaragtay isla ordaynay, maasha Allah, halgamayaasha walaalahay garbahayga taagan iyo dad kaleoo iga maqan iyo dhammaan walaalahayga kale oo garabkayga soo wada istaagay. Dhammaantiin reer Bristol horta waa ku mahadsantihiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalahayga oo ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh oo aan ku xusayno oon ku soo dhoweynayno madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo aan ka maqnayn, hilmaame hadal kuma jiro, madaxda sharafta leh oo maanta nala joogtay, MP ka mid ah oo maaragtay dad badan oo nala joogay. Maanta waxaa nala joogtay guddoomiyaha haweenka, guddoomiyaha jaaliyadda UK. Waxaa kaloo rabaa inaan meesha uga hambaliyeeyo madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay guulayso, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa xilkan aad gacanta ku hayso maanta in Ilaahay kula galab galo.
Wallaaha ku dhaarto, wallaahi wax uunan Hanad magaalada ka samayn ma suuro galaan, ma suuro galaan. Hanadow, raalli ahaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga xildhibaanadiinnii ayaa idinku soo yar noqday. Waxaan markii hore idiin sheegay inaan 10 sannadood sanadka dambe aan xildhibaan ahaa. Qof kasta waxaa lagu yidhaahdaa amba buur ahow amba buur ku tiirsanow, soo maaha? Haddaba halkan caawa waxaan ka caddaynayaa buurtan anigu ku tiirsanahay xildhibaan Hibaaq ahaan waa Hanad. Yacni runtaa la isu sheegayaa, dad badan baa jooga oo ka da'weyn, dad badan baa UK oo dhan jooga oo ka da'weyn, laakiin Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inankaa yaree dhallinyarada ah kartinimadiisa, geesinimadiisa, maskaxdiisa, dadnimadiisa, soomaalinimadiisa, muslimnimadiisa, dhiiggiisa qof leh weligay maan arkin, anigana aan isku dareen. Wallaahi ma ammaanayo, ma ammaanayo, xaqiiqda ayaan ka hadlayaa. Yacni Hanad wuxuu yahay yaa 4 sannadood ka horna xafladda intaa waan ka sheegay, iminkana waan ka sheegayaa. Mustaqbalkana anigu magaaladan ka tegi maayo ilaa iyo xildhibaan uu Hanad noqdo. Taa ku bishaaraysta. Waxyaabahan raba inaan magaalada Bristol kaga tago ee astaanan ka sii dhigo waxa weeyaan qof dhallinyaro ah oo aan odhan karo anigu i bedeli karaa. Hanad, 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 Hanad. Wallaahi wuxuu u qalmaa miisaankiisa oo dahaba ayuu u qalmaa. Hanad, ku soo dhawow.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Wixii cawada dhacay ka raadi noqdato kow. Aad iyo aadaan igala raaligelinaya. Weligeyga ma xanaaqin anigu, mana xanaaqin, ma fahamtay? Marnaba ma dhicin, weligeena ma la arkin, fahamtay? Marka mudane ali marwooyin, marti sharafka qeybaha kala duwan, warbaahinta ugu weyn telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo warbaahinada kale sida tooska xafladda u tebinaya, fanaaniinta nagala soo qayb gashay munaasabadan weyn, saaxiibadii soo agaasimay isku imaatinkan, dhammaan qof kasta boosku ku fadhiyo iyo maqaamku ku fadhiyo ayaan igu salaamayaa. Maxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan hambalyo u diraynaa haddaan nahay bulshaweynka Soomaaliyeed, khaasatan bulshaweynka jaaliyadda Bristol, Mudane Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oona noqday madaxweynihii 10aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Maxaan leenahay hambalyo. Qof walboo Soomaaliya maanta xilka ka saaran maxaa waaye? Inuu garab istaago madaxweynehina Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan leeyahay in la garab istaago ayaa loo baahan yahay. Maxaan la hilmaami karin xildhibaanadii labada aqal oo sida xilkasnimada ah ugu bixiyeen mugdigu dhulkeena ku jiray. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiina, bulshaweynka Soomaaliyeed, aadaa u mahadsantihiin. Maxaan la hilmaami karin prime ministerkeena Maxamed Roble. Maxaan leeyahay hambalyo asigana sidoo kale.
Hanad waa mahadsan tahay. Waxa noo ballan ah Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Thank you.
Dhammaan dadweynaha qiimaha iyo qaayaha leh halkan wada jooga caawa, darajo kasta ay ku fadhiyaan iyo maqaam kasta ay leeyihiin, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, warkaygu ma badnaa, waa kelimatayn khafiifatayn insha Allah. Marka horena waxaan rabaa inaan mahad celiyo, mar walbana mahadu u sugnaatay Allihiina uuntay ee naftana gashay noona saamaxay inaan caawa halkan aanu wada joogno. Marka waxaan jeclaa lahay inta martida ah, inta loo yahaba, qof kastoo meeshan soo istaagto horta in warka la joojiyo lana dhegaysto, please and please. Inta haddaan ka gudbo, nin oday hadda ka hor saana kol inta loo soo istaajiyey ayaa la yidhi hadal. Wuxuu yidhi saddex walxaad ayaan ku yoomaha yidhi. Xabadda ugu horraysuu yidhi ninka saaxiibkay ayaa ku yooma, horta meeshay ka baxday. Midda labaadna dadweynahan madaxoodan ku dhaafay. Midda saddexaadna haddaabaa wax sheego yidhi dhunta dhab ha la yidhaah. Anuu markaba inaan saaxiibkay ku daydo waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka hadlo. Mid waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, midna waxa waaye inaan madaxweynaha aan u gudbiyo. Midda dadweynaha Soomaaliya meel kastay joogaan aan raba inaan fartiin uga dhigo, wax walba cusub sida madaxweynaha hadda loo soo saaroo kale waa la hor ordaa, cid walbana waxay rabtay sheegtaa. Marka waxaan jeclaa lahay intaad hor ordi leed Britain war kale aad dhihi leed in la sugo loona fadhiisto loona duceeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo xilkaas loo dhiibanay inuu Ilaahay oo la garab qabto insha Allahu tacaala. Middaan raba dadweynaha inaa idhaha marka waa taas. Waxaan rabaa madaxweynaha inaa idhaha horta xilka Allah kula qabto. Midse ogaaw, maalintii lagu doortay kitaab ayaad martay, next kitaabna waa lagu gashay, kaas oo Soomaalidu ayna u aqoonin kitaab macnihiisuna oo ahay maalintii loo dhiibay calankaas oo madaxweynihii hore oo u dhiibay waa kitaab qarsoon, macnaheeduna uu yahay wax kasta oo ku yimaado mas'uul inuu ka yahay asiga. Marka waxaan leenahay xasuusna Allah kaaga dhigo, Allahna kula garab galo. Soomaalidu waxay tidhaaheen ma hadal kuma jiro. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto dadweynaha meesha fadhiyo Soomaalida ka kooban. Waxay u fadhiyaan caawa inay madaxweynihii horena sii sagootiyaan, kana ay soo dhoweeyaan. Warkayga waxaan rabaa inaan ku soo afmeero. In 1984 ayaa waxaan tegay Soomaaliya. Laba diyaaradood ka degay, mid waxaa saarnay Fidel Castro, midna dadweyne kaloo caadiyaa saarnay.
Markii la soo dhoweeyo si fiican jidka loo istaaga, habeenkii idaacadda 2 saac ay soo geli jirtay. Idaacaddii markay soo gashay ayaa waxaa lagu bilaabay dadkii soo dhoweynayay sidii loo waraysanayo. Fidel Castro markii la soo dhoweynayo, dadkii soo dhoweynaya hadalladooda waxaa ka mid ahay qofuu ku wareejiyey markaasuu soo daynaa, macnaha Fidobow loo kaalay, loo kaalay, loo kaalay wuli. Hadda waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, noo kaalay, ilaahayna kula jiro. Mid yaroo dardaarana waa kugu daraa. 4 sano iyo bar ayaa madaxweyne soo ahayd, 5 sanana hadda bannaankaad ka fadhisay. 4-tii sano hore waxa aad soo martay, qalad kastoo aad gasho waxaa la dhihi karaa madaxweyne waa cusub yahay, culaysaa saarnaayo, wax kastaa la dhihi karaa. Laakiin hadda waxaad haysataa 9 sano iyo bar ayaad experience yaa tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa marka wax kastoo marka hore ama orod ama qalad oo ku yimid ninka u fadhiisto oo saxo qaladgaad kastoo dhacay, mid loo dan leeyahay, mid aan loo dan leeyahay intaba, inaad dib u sixi doonto insha Allahu tacaala, ayadoo lagu jecelaynaa ka degi doonto ama aad sii wadi doonto biidnillahi alkariim. Soomaaliya.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, sala Allahu alayh wasalam. Khiyaarta sharafta leh ay meesha isugu timid, khiyaarta sharafta leh meesha isugu timid, odayaasha, culummada, aqoon-yahanka, gabdhaha sharafta leh, quruxda badan, bahda meediyada, idaacadaha iyo fanaaniinta, dhammaantiin masam iyo madax meel a ku joogtaanba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan isugu kaay keenay aan isugu nimid madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud xafladdiisa aan soo dhoweynayno. Waxaan leeyahay hambalyo, waan soo dhoweynaynaa, waa loo baahnaa baan leeyahay. Ilaahayna ha kugu guuleeyo, annakuna waa kula shaqaynaynaa, waana ku garab taagannahay. Xasan Sheekh shaqadiisii haddaan dib ugu laabto wax yar, Xasan Sheekh kursiga iyo madaxweynimada uu maanta noqday si fudud kumuu helin. Waxa weeye dhib badan baa laga soo maray. Ilaahay baa mahad iska leh, Soomaaliya qar bay fuushay inay ka dhacdo oo halis bay gaartay. Dadaal badan iyo ololo badan ee ay ka soo shaqeeyeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddigii FIID iyo SIID ee ka shaqeeyey waa mahadsan yihiin baan leeyahay. Waxaan leeyahay culays badan iyo caqabado badan oo ay la soo mareen, waxay ku guulaysteen inay baarlamaan keenaan, isku soo dibiridaan, diyaariyaan, baarlamaankeeda la doorto. Baarlamaankaas waad ogeydeen caqabadu soo maray. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa weeye 39 qof aan u malaynayaa baa la tartantay oo waxay la gashay inay nin walba madaxweyne raadiyo. Wuxuu noqday ninkii ay 336-ka qof xildhibaan ay ka soo dhex dooreen oo ummadda Soomaaliyeed uga soo dhex dooreen inuu asagu caqabadda maanta iyo dhibka lagu jira uu ka saari karo. Waa u mahad celinaynaa maan leeyahay baarlamaankaas gartay inuu ka saaro ummadda Soomaaliyeed oo badbaadiyo oo meesha halista ka soo qabto. Waxa weeye Xasan Sheekh, Ilaahay alla garab galo. Culays badan baa hor yaalla. Waan ogahay dadku waxay ku celcelinayaan 5 sano baa soo martay, 5 sano qabyatirana ka shaqee. Waxa weeye qabyaduu ka tegey maanta ma taallo, sagxadday Soomaaliya taallaa. Maanta waxay rabtaa unurug bay rabtaa, isku keenid bay rabtaa. Gobol heshiis ma ahan, shacab heshiis ma ahan, ee meel walba deedkeedii waa iska haystaa, waa burbur. Waxa weeye waa aas-aas bay u taallaa. Waxa weeye Abaar baa jirta, khilaaf baa jira, dhibaataa jirta, intaasoo culaysoo saaran. Waxa weeye waxaan leeyahay Ilaahay hala garab galo. Waa lagu haysaa microfonka. Marka waxa weeye 4 sano ma ahna. Waxaan leeyahay hadduu laba ka soo baxo, amniga iyo magaalada Muqdisho oo iska dhiban, Banaadir dhibka ay qabto Ilaahay ha ka saaro. Xasan Sheekhna waxaan kala dardaarmaynaa Banaadir inuu dhibka ka saaro, culaysyada ku haysana Ilaahay kula qabto, annaguna ku garab taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.